Dhasho walaalahay koonfur jecele miya lay walayaa? Waqooyiyanow dhasho walaalahay koonfur jecele miya lay walayaa? Ana waxaad qaadayo calanka weligay sidee miyaan cidla wari karaa? Ana waxaad qaadayo calanka weligay sidee miyaan cidla wari karaa? Xaqa weligii cado ma warayo badilkuye, xaqa weligii cado ma warayo badilkuye, miya Soomaali weyn danaysta wanjali karaa? Xaqa weligii cado ma warayo badilkuye, xaqa weligii cado ma warayo badilkuye, miya Soomaali weyn danaysta wanjali karaa?
Dol Ilaahay mahad leh. Warka waa idiin dhameeyey, wasiirka idiin dhameeyey. Wax cusub aan ku darayaa ma jirto, laakiin waxay ogaataan uun arrimahan wadnaa inay tahay midayntiisa Somaliland, dadka reer Somaliland. Haddaan Somaliland midaysneen oonay waddanku ummaddu u dhammayn, horumarna ma gaariyo, ictiraafna heli maayo. Marka maanta tallaabada aanu qaadnay, insha Allahu tacaala, soona dhammaan doontaa, waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa. Annaga waxaanu ka shaqaynaa inaan dadka hareeraha waddanka ka soo xoojinno. Marka waxa loo baahan yahay gudihii inaan la hagaajiyo, oo haddii inagoo hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo, dee waxba markaa lama kororsan. Waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeya, dalka la dhowraa, dalku in la dhowru u baahan yahay, la kala saaraa shaksiga iyo administrationka iyo qaranka. Wixii qaranka xumaynaya, qof kasta oo xumaynaya, dad cidna kama maqnaanayso xumaantaasi. Waa inuu macaaridadu noqotaa macaaridad ku kooban issues, laakiin aan ahayn qarindumis aan ahayn. Haddaynu inagu dalkeena wasakhaynayno, cadowguna maxaad u malayn doontaa? Innaga waxaad moodaa inaan inagu siinayno hubkii cadowgu inala dhici lahaa. In haddaynu media nahay, haddaynu nahay maqaasa siyaasiyiin, haddaynu nahay culum, salaadiin, traditionkeeni, hawsha waa la kala leeyahay. Waxa weeye in ummadda kala dambaysa, ummad aan kala dambaynin horumar ma keento. Waxaa quraanta ka ayaa ka Ilaahay u abuuray inay isdaba socotaan. Marka waxaan leeyahay dalka qof kastaba in wax kasta faraa la gelin, hawsha ha lagu kala dareeyo, qof kasta shaqaysa ha qabsado, af Soomaaliga aan hagaajino, Ilaahan ka cabsano, xumaanta ayaanan ka horreysin wanaagga baan leenahay. Arrintan dad fiican baan u tagnay, dad nabad jecel baan u tagnay, dad heshiisyadan wadnaa ay ka daacad tahay baan u tagnay, dad cadowga aan u aragnaa iyo inuu cadow yaho common enemy aan wada leenahay ayaan u tagnay oon isku aragtinahay. De waynu taa gacanta isku wada saarnaa oo xoojinaa, shacbi iyo dowlad iyo siyaasiyiinba waynu xoojinaa si waddankeena midnimadiisa aan gacan uga geysan lahayn. Marka waxaan leeyahay soo hala duceeyo, hala issaamaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Dee waa waddan aan jaar nahay. Anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweynahiisa loo soo doorto loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha in direct u bixiyeen dadban oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortiina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado Macaan iyo qaraar baan anagu leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, dee annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiraddan ku haynaa tallaabooyinku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide. Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anaguna waan iska celin doona hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala. Tan markaan u imaadana, dee innaga baarlamaanka soo lama marin oo aadkaba waxa weeye ummadda waxa ka wakiila, waxaa la yidhaha the parliament is the sound of the people. Waxaa ka wakiilaa baarlamaanka. Xusbi hadduu yahay, MPyada naga wakiila, mooshinka ka hadlaya, issuesa ka hadlaya, maaha in habar kastaba ka tashato. Dee hadday fuliyeen oo pass gareeyeen, dee maxaa inoo yaala? Waa sharci, waa sharci, waa sharci. Qaabka dee waa la voteeyey, wax kale sameeyey. Xildhibaanka waxa weeye order and order ayaa jira. Kii madaawanta South Africa maalintii South Africa madaxweyne khudbadaynayay, idigu waxaad doonaysaan meel lagu doodayo ama farta la istaa. Waxa weeye ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiyaa, uu ka doodaa, uu votekana ridaa. Awood baa la siiyey. Maaha inuu dagaalamo, maaha meesha vote ka rida maaha. Xasanad baa leysoo maa xasanad waxa weeye, laakiin hadda dee meesha buu ka samaysid xaq baa waanu tahnideynayaa Saleebaan, si raganimo buu iyuu hogaamiyey.
Saldhigaas suu kula muuqdaa?
Strong.
Saldhigaas Somaliland ma anfici karayaa mise waa dhibaato Somaliland?
Soo dowladda inoo wakiil maaha. Dowlad ma waxaan danteena bay ay qabanaysa kula tahay? Waxay kula tahay inuu dowladda inaga madaxdii inagu ugala jeclo badannahay dalkeena ee u dhaartay ee xilka la saaray islaanta ee ninka qaadka caaqilkaaga tootootaga uga caqli badan kula tahay garana waxa sal dheg yahay ba yaa yidhi caaqilka ka hadal aloo maan joog waan xidh lahaan haddaan joogo madaxweynaha.
Aada iyo aad baan ay ii farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qayb galo. Labadan guddi ee guddiyaashan farsamo ee Somaliland iyo Khaatumo yaa shirkan lahaa. Waxaase waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay, danina waa seeto iyadaana khasbaysa, cidaanu uga fasax qaadanaynaana ma jirto. Wada hadalladanuna way soconayaan, waana laga gungaari doonaa. Ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummaddana inaan uga tago. Idina qolyihiinan guddidu dee hawl baa inoo taalla. Shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga, laa ikraaha fidiin, cid lagu khasbayaa ma ay jirto. Waxay dantoodu tahay dee Ilaahay idinkuu idinka dhigay madax iyo mas-uul, inaydan idinkuna hawsha aydan kama seexanaysaana waa ognahay. Kullukum raaci wa kullu raacin mas-uulun can raciyati, taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeello. Inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baa nooga soo wada jeesanaynaa. Puntland inta ayna badayna ma moogin, meel baa nooga soo wada jeesanaynaa isuna naalle. In badan baa layna hoday, in badan baa abtirsiino laabna loogu garaacay, in badan baa waxaan dantayada ahayn naloogu firimbiga ama trumbitka naloogu afuufayey. Taa waa ka koray. Waxaanu u baahannahayna kolley Xamarna hadda waa maqlayay meelo loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub. Madaxweyne wuxuu u yahay Xamar, Xamar baa loo doortay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyey, bal marba meel bay joogtahay horta, balta Xamar inuu ku aado.
Tegaya waxaad ka warhaysaa, waxay ahayd 10 cisho kahor miyahay markii uu damcay inuu ka dhoofo meesha la yidhaahdo Buuhood ee uu ku eedeynayay ciidamada Puntland inay u diideen inay dhoofaan.
Hadduu dad haysto, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qabsanayaan laaba layidhi, moogta. Cali Khaliif hadduu dad haysto, taageerayaala uu haysto, uu wog yahay, de waa la arki lahaa isagoo keligii gaari nooha ah Buuhoodle ka raacay. Waxa weeyaan meey dadka uu haystaa? Waxa weeyaan qofka bini aadamkii dee hadal hay odhan ku odhan maayo, moogta, laakiin qofka odhanayay u taalla inuu ka fekero waxa uu odhanaya inay wax jiro ama laga qaadanaya ay tahay. Aanse la yaabanahay qolada haddeer la shaqaysa isaga, yani waxay ka faa'iidayaan baan ma garanayo. Puntland dhul ay leedahay baa la joogaa, Somaliland baa joogtaa. Constitutionka Puntland bay ku qoran tahay, cid waliba waa ogtahay. Ninkii isagu diidan ama inuu dhegihiisa ka raariciyo ama uu fahmo xaqiiqada dhabta isaga ayay u taallaa. Laakiin annaga mar walba waxaa nagu gaankaanu ku dhaaranay inaanu ku shaqayno mar walba, waana constitutionka Puntland. Inta taaka dhul oo Puntland leedahay ay maqan tahayna wadahadal baan ku dayaynaa, walaaltini baan ku dayaynaa, aakhirkana wixii laga maarmi waayo yaanu ku dayaynaa.